Madaxweyne ku-xigeenka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliyana waxa uu booqday deegaanada miyiga ee hoos yimaada degmada Dhuusamareeb si uu u kurgalo xaaladda nololeed ee dadka halkaasi ku dhaqan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdi Faarax.
Wafdigan uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Central State Saadiq Sheekh Yuusuf ayna ku wehelinayaan socdaalkiisa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada dhexe ayaa gaaray deegaanada miyiga ah, kuwa ay ka jiraan xilligan abaaro saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ku nool deegaanada miyiga. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Central State ayaa deegaanada uu gaaray waxaa ka mid a Xeraale, Huurshe iyo Lajiile, kuwa oo bulshada ku dhaqan ay ka cabanayaan xaalado nolol xumo oo aada u baahsan. Waxaana dhammaan deegaanadaasi markii uu gaaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe soo dhoweyn u sameeyey waxgaradka in muddo ah ku noolaa deegaanada miyiga, ayagoona codsaday in gacan laga siiyo xaaladaha nololeed ee haysta.
Waxaa ujeedadeedu tahay in lagu soo dhaweeyo wafdi nooga yimid ka dowlad goboleedka gobolada dhexe ee uu madaxda ka yahay Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Marka delegationkaas oo yimid degmada Tanxeraale oo ah degmooyinka ugu waaweyn ee maxaanku yidhaha dowlad goboleedka uu ka arrimiyo. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweyneynaa oo aan qalbi furan iyo niyad kusoo dhaweyneynaa wafdigaas oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Sheekh Saadiq, uuna la socdo agaasimaha hay-adaha samafalka. Waxaanu kusoo dhaweyneynaa iyo madaxa warfaafinta. Waxaanu kusoo dhaweyneynaa gacmo furan iyo qalbi diiran baanu kusoo dhaweyneynaa.
Qoladan noo timid oo maamulka iyo marti sharafeedkan haddana soo booqday oo assessmentiga iyo noo keenay inay arrimahayaga fiirfiiriyaan, salaamta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, annagu reer Huurshaan nahay. Intay dhowr sanaana waxay ada ma anaan arag oo ama wax noo keena ama xaaladayada darsa. Haddaan ka warbixiyo, hadda waqtigan waqti kulul oo abaaraha lagu jiraa. Ayadaa arrimaha hadda u muhiimsan dhibka ah oo halkan yaalla waxaa weeye miyiga iyo magaalada labadaba waa lagu ooman yahay. Miyiga isweydiin ma lahan oo xoolihii ayagoon hadda daaq fiican haysan ayay haddana biyihii ku ciriiri yihiin, ceelkana sooma gaaraan.
Mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo hay-adaha iyo walaalaha noo yimi waa soo dhoweynaynaa. 14-ka iyo 100-kana qur-aanka cadadiisana waa ku salaamayna. Salaam bacdigeed, annagu beeshaan waxaanu nahay reerla jiidaanu nahay. Jiidaal kulul baa nahaya, biyo la'aan baa nahaysa. Xoolihii matoorkii waa matoor ma lihin, barkadihii bishii labaad bay naga go'een, xoolihii ceelkii waa soo gaari waayeen. Baahi adag baa ka jidha. Ilaahayna waa baryaynaa Ilaahay inuu naga dulqaado. Walaalaha iyo hay-adahana waxaan rabnaa inay wax nagala qabtaan.
Saadiq Sheekh Yuusuf waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Central State, waxaana dhammaan uu ku horgalay inta uu ku guda jiray socdaalkiisa xaaladaha nololeed ee haysta dadka ku dhaqan deegaanada miyiga ah, isagoona u sheegay in maamulka gobolada dhexe uu kala qayb qaadan doono xaaladaha dhanka nolosha ee haysta.
Maamulka caafimaadka, maamulka waxbarashada, bulshada qeybaheeda dhammaan kala duwan, waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay noola kulmeen, noo soo dhaweeyeen, sida wanaagsan ay uga warbixiyeen howlahooda, sida wanaagsan ee wax ay u qabteen hadda ka hor, ama dhinac waxbarasho ha noqoto ama magaalada qaabaha ay ula shaqmeen, iyadoo aan wax dowladu hadda ka hor ka kaalmeynaysa aysan jirinin. Annaga dowrkeegu wuxuu yahay, haddaan nahay maamulka Central Soomaaliya, awal hore marba waxbaan ku aadanayn. Qorshihii hore oo markii hore aan Ahlusunna Waljamaaca shaqaynaysay difaaca dalka inay ka difaacdo argagixisaa qorshaheedu ahaa sameeyey isaga isagoo ah. Hadda waxay samayn doontaa oo u jeesan doontaa dadka horumarkooda inay kala qayb qaadato, iyadoon dayici dooninin difaacii dalka ee argagixisada iyo Al-Shabaab ay kala dagaalamayso. Haddana waxay ku dari doontaa inay caawiso dadka bulshada qaybaheeda kala duwan intii karankeega. Waxyaalaha aad noo sheegteen Oo caafimaad leh, oo waxbarasho leh, oo abaaraha hadda dhibaatooyinka ka jira leh ama oonka, intii tabarteeda aan ka qaadan karno waa ka qaadanaynaa.
Si kastaba, dadka ku dhaqan deegaanada miyiga ayaa inta badan waxaa qabsada xaalado nololeed oo saameyn ku reeba xoolaha ay dhaqdaan, maadaama dadka ku dhaqan miyiga noloshooda ay ku tiirsan tahay xoolaha ay dhaqdaan. Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Dhuusamareeb.